Duhur wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena duhurnimo. Waa Talaado, waana 11-ka May 2021. Wararkeena duhurnimona kuwada ugu waaweyna waxaa qeybka ah dowladda Kenya oo go'doomisay Soomaaliya iyo xanibaada horleh oo Kenya ay soo saartay. Tallaabada ay qaado Kenya sideese kaga falcelin doontaa dowladda federaalka? Xanibaada Kenyase sidee u saameyn doontaa dhammaanba hay-adaha dowladda federaalka iyo duulimaadyada caalamiga Kenya iyo Soomaaliya oo guud ahaanba la joojiyey? Warbixino ku saabsan dhawaaqa Kenya kasoo yeeray ee go'doominta Soomaaliya iyo xogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo safar kale maanta u ambabaxay wadankaasi Uganda. Waa maxay ujeedka rasmiga ee safarka madaxweynaha Uganda uu ku gaaray? Xogo ku saabsan ayaa qeybka. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Waare waxauu shaaca ka qaaday in lacag gaaraysa 35 milyan oo dolarka Mareykanka dowladdu ay ka xanibtay Hirshabelle. Waa maxay sababta sida gaarka loo beegsanayo magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo dowladdu ay u bartilmaameysanayso? Waare oo sir badan banaanka soo dhigaya ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Muxuu Midowga Afrika ka yiri codsigii dowladda ee ahaa in la bedelo ergiga cusub ee Soomaaliya ay usoo magacowdo Midowga Afrika? Siduuse kaga falceliyey? Ma dhabaase in Midowga Afrika uu gaashaanka u daruuray codsigii Soomaaliya? Warbixino ku saabsanna qeyb ayay ka tahay. Waxaan kaloo aan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey xaalada shacabka reer Falastiin. Gantaal ayaa lagu weeraray Israel, weerarka Yuhuuddase ay ku qaadeen marinka Gaza iyo dhulka barakeysan ee Uxud waan soo qaadan doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka halkaasi ka holcaya iyo wadamada Turkiga iyo Urdun waxay ku hanjabaysa in ay Israel weerari doonaan oo ay la safan doonaan shacabka reer Falastiin. Qodobadaasi kuba kale ayaan soo qaadan doonaa oo dalalka Islaamka ay galaabta ilaa caawa ay baadi goobi doonaan dhalashada bisha Soonfur. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janalkeena, subscribe noo dhega, maleykana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahno. Aan ku bilaabaysa warbixinta ugu horeysa maanta, dowladda Kenya waxay ku dhawaaqday in ay go'doomisay Soomaaliya ayna joojisay duulimaadyada gudaha iyo dibadda ee dalkaasi Kenya, gaar ahaan diyaaradaha ka diiwaan gashan Kenya ay ku amartay inaysan ka shaqayn karin gudaha Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo kale u muuqata mid kasii dari karta xiisada dhanka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya, inkastoo xukuumadda Muqdisho ay waqti hore sheegtay inay dib usoo celisay xiriirka dhanka diblomaasiyadda ah. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday in ay dib u soo celisay diblomaasiyadda, inkastoo dowladdu ay sheegtay warqad dhowaan ay soo saartay dowladdu ay sheegtay in weli aan la fasixin qaadkii nooca miirooga ah ee laga keeno dalkaasi Kenya. Tallaabadaasoo la sheegay in ganacsatada Kenya ay aad kaga caroodeen kadib markii dowladdu ay sheegtay inaan weli aan la fasaxin qaadka ka yimaada Kenya ee miiraha loo yaqaano oo hakad ku jira. Hay-adda duulista hawada ee dalkaasi Kenya ayaa shaaca ka qaaday in la hakiyey dhammaanba duulimaadyada diyaaradaha ee ka imaado Soomaaliya ama kuwa tegaya Soomaaliya, marka laga reebo kuwa gargaarka iyo diyaaradaha gargaarka sida iyo kuwa la shaqeeya hay-adda Qaramada Midoobay. Sidoo kale hay-adda ayaa sheegtay in go-aankan uu dhaqan geli doono laga bilaabo 11-ka bisha May maanta oo Talaadaha ilaa 9-ka bisha Agosto ee sanadka 2021. Kadib soo bixitaankii go-aankan, wuxuu isla markiiba waxaa la sheegay inuu dhaqan galay. Isla markiina waxaa sidoo kale la sheegay inuu saameeyey shacab badan oo gudaha Soomaaliya maanta Talaadaha ka bixi rabay, kuwaasoo maanta ku wajahnaa dalkaasi Kenya kuna xaniman garoonka diyaaradaha Muqdisho. Sidoo kale magaalada Nairobi waxaa ku sugnaa boqolaal Soomaaliya oo doonaya in Nairobi ay kasoo baxaan ayna soo gaaraan magaalada Muqdisho, kuwaasoo ina halkaasi ku xaniban. Wararka ayaa sheegaya in tallaabadan ay ka dambeyso sababo la xiriira qaadka Kenya ka imaanay, kaasoo Soomaaliya ay hakeysay una wareejisay wadankaasi Itoobiya. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmo ka horna dowladda Soomaaliya sheegtay inay dib usoo celisay xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee go-ay dhammaadkii sanadkii hore 2020. Dowladda Soomaaliya go-aanka ay dib ugu soo celisay diblomaasiyadda Kenya waxaa lagu micnayay inuu ahaa kadib dowladda Qatar oo soo faragelisay iyo cadaadis xoogan oo dowladda Soomaaliya lagu saaray inay dib usoo celiso xiriirka dhanka saaxiibtinimada ee Kenya. Laakiin Kenya ayaa saaki si lama filaana waxay qaado tallaabo kale. Haddaba tallaabada ay qaaday xukuumadda Nairobi ayaa sidoo kale la sheegay inay diyaaradaha ka diiwaan gashan gudaha Kenya loogu digay inaysan ka shaqayn karin gudaha dalka. Inta badan dalka Soomaaliya, gobolada dalka waxaa lagu tagaa diyaarado. Tusaale, qofka ka baxaya Muqdisho ee ku socda ama ku wajahan magaalooyinka Dhuusamareeb, Kismaayo ama Garowe ama magaalooyinka kale ee gobolada dalka waxa uu raacaa diyaarad oo ku tagaa. Inta badan safarada dhulka ma jiraan, maadaama dhulku ay tahay deegaano muhiima oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, taasoo keentay in dadku aysan isku aamini karin, ay ka doorbideen safar dhanka hawada ah. Diyaaradaha Soomaaliya ka shaqeeya ayaa dhammaantoodba waxa ay ka diiwaan gashayihiin wadankaasi Kenya. Dowladda Kenya qoraalka ay soo saartay ayaa sidoo kale waxay raacisay in dhammaanba diyaaradaha ka diiwaan gashan dalkaasi Kenya in ay haystaan wax ka yar 24 saac inay kusoo xaroodaan oo la mamnuucay inaysan Soomaaliya ka shaqeyn. Tallaabada Kenya ay qaaday ayaa u muuqanaysa mid go-doomin ku ah Soomaaliya, oo ay hadda ay adag tahay in la helo diyaarad ka baxaysa Muqdisho oo aadi karta Kismaayo ama Dhobley ama Garbahaarey ama Dhuuso Mareeb ama Boosaaso ama Garowe midkood. Tallaabadan ayay Kenya kaga sii dari kartaa xiisada dhanka diblomaasiyadda ah. Waxaan eegi doonaa falcelinta dowladda Soomaaliya iyo waxa ay ka tiraahdo wararkeena gale ee galabnimo ama wararkeena caawa ayaase ku daawo doonta, saaxiibyaal. Madaxweynaha muddoxiliedkiisu dhammaaday Farmaajona wuxuu u ambabaxay wadankaasi Uganda. Madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saakii u ambabaxay wadankaasi Uganda, waxaana safarkiisa la sheegay inuu ku weelinayso marwada koowaad ee dalka iyo xubno wasiiraha. Mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda ayaana ka sagootiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Farmaajo ayaa ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dib loo doortay wadankaasi Uganda, Yoweri Museveni, kadib caleemasaarkiisa oo lagu casumay. Safarka madaxweyne Farmaajo uu ku ambabaxay waxaa ku welinaya wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga horumarinta dhaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan iyo marwada koowaad ee dalka Marwa Zaynab Cabdi Macalin iyo la taliyaha madaxweynaha iyo saraakiil kale ayaa safarkiisa qaybka. Sidoo kale madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ayaa intuu ku sugay Kampala wuxuu ka qaybgeli doonaa kulamo duceedyo looga hadlayo marxalada Uganda iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee caleemasaarka ka qaybgalaya madaxda caalamka ka imaanaya, gaar ahaan Afrika, oo 22-ka bisha May ku beegan. Bishii Janaayo ee sanadkii 2021 ayaa markii Museveni lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashada dalkaasi ka dhacday, walow natiijada ay qaadaceen hogaamiyaha mucaaradka. Si kastaba, madaxweyne Museveni oo tallaabada Uganda qaab bajaraha usii qaban karaa tan iyo sanadkii 1986-dii uu hayay. Madaxweyne Museveni ayaa la doortay sanadkii 1986-dii, waxaanu xilkan uu hayaa in ku dhow ilaa iyo 35 sano, isagoo codbixinta doorashada tii ugu dambeysay la sheegay ee 14-kii Janaayo inuu ku shubtay, inkastoo mucaaradku ay diideen. Museveni wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha Afrika ee wakhtiga dheer xafiiska jooga. Muxuu ka yidhi Midowga Afrika codsigii Soomaaliya ee ahaa in la bedelay ergeyga dowladda federaalka ay u aragtay mid uusan dhexdhexaad ka ahayn? Ururka Midowga Afrika ayaa diiday codsigii dowladda federaalka oo ay ku doonayeen in la bedelo ergeyga dowladda Soomaaliya loo soo magacaabay, kaasoo dowladda Soomaaliya sheegtay inuusan dhexdhexaad ka noqon karin dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya, sida uu ogaaday janaalkiina. Dowladda Soomaaliya ayaa warqad u dirtay ururka, kaas ay ku dalbanayso in la bedelo madaxweynihii hore ee Ghana John Mahama, oo dhowaan loo soo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Uusoo magacaabay Muuse ergiga Soomaaliya, ayagoo lagu eedeeyey inuusan dhexdhexaad ka noqon karin ergiga Midowga Afrika ay usoo magacday Soomaaliya. Dowladda ayaa sababta ku sheegtay in John Moha uu dana ganacsi ka leeyahay dalkaasi Kenya, xiisada kala dhexeysa Kenya iyo Soomaaliyase ay muuqato, islamarkaana danaha ganacsiga oo darwin uu siinayo. Ergegan ayay dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay inuu yahay mid uu dowladda Kenya u hiilinaya, maadaama Kenyana xiisad culus kala dhexeyso madaxweyne Farmaajo uu doonaya in doorashada mar kale dib loo doorto. Inkastoo dhowaan xiriirka diblomaasiyadda labada dal dib loo soo celiyay, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa ergegani ka urinaysa xiriirka saaxiibtinimo iyo ganacsiga gudaha Kenya uu ku leeyahay. Tallaabadaasoo dowladda Soomaaliya sheegtay in ergegan uu gacansaar weyn sii karo xubnaha mucaaradka. Dowladda ayaa sidoo kale codsatay in la bedelo ergeyga ka sokow. Sidoo kale waxa ay dalbatay in ergeyga ururka Midowga Afrika ay usoo magacaabeen Muqdisho in dib loo dhigo, iyadoo dood ay furan tahay oo wadahadalada ra-iisul wasaaraha iyo mucaaradka la tixgeliyo, lagana yaabo in dhinacyadaas heshiis ay gaaraan. Hase yeeshee ururka ayaa la sheegay Midowga Afrika ay ku gacan seereen codsigii dowladda ee ahaa in dib loo celiyo. Ila diblomaasiyadii ururo ku dhudhow ayaan kasoo xiginay in ururka Midowga Afrika ay sheegeen in madaxda Soomaaliya ay soo dirsadeen codsiga ee ergegan in la bedelo, ururka Midowga Afrika ay ku gacan seereen.
Dhowaan ayaa sidaan oo kale madaxtooyada Soomaaliya waxa ay sheegtay in Midowga Afrika aysan dhexdhexaad ka ahayn howsha arrimaha la xiriira doorashada. Midowga Afrika waxa uu wajahaya culeys si waaweyn oo kaga imaanaya isjiitinka dhanka siyaasadda ah. Warqadda dowladda Soomaaliya u qortay Midowga Afrika sidoo kale waxaa qayb ka ahaa ama Midowga Afrika loo sheegay inay tixgeliyeen dhaqdhaqaaqyada ra-iisul wasaaruhu wado, wadahadalada lana sugo inta natiijo ay ka imaanayaan. Wadahadaladaas ayay dalbadeen ururka Midowga Afrika inay tixgeliso sida dowladda federaalkuba ay dalbatay. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Waare waxa uu sheegay in lacag dhan 35 milyan dowladdu ay ka xanibtay magaalooyinka Beledweyne iyo weliba sidoo kale Jowhar, lacagahaasoo la sheegay in looga hortegi lahaa fatahaada webiga. Madaxweynihii hore Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ay xanibtay lacago 35 milyan oo dollarka Mareykanka loogu talagalay in lacagahaasi looga hortago fatahaada webiga Shabeelle ee uu ka geysanayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waa nasiib daro in 35 milyan oo dollarka Mareykanka fatahaada lagu deeqay Talyaaniga, Sweden, Midowga Yurub, Bangiga Adduunka. Lacagahaas uu sheegay in loogu talagalay wax ka qabashada fatahaada in dowladda Soomaaliya xanibtay, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, qorsheynta labaduba ay xanibaan iyo wasaaradda beeraha ee dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi Waare qoraalkan uu ku daabacay boggiisa Twitterka. Waa markii labaad ee dowladda federaalka ay xanibto lacago loogu talagalay fatahaadda labadii sane ee ugu dambeysay. Lacagahan ayaa la sheegay in ay ahayd mid loogu hortagayay fatahaadda, kaasoo ka timid wadamo waaweyn sida madaxweynaha Hirshabelle uu sheegay. Ma cadda sababta ay wasiirada dowladda qaarkood la sheegay in ay u xanibaan lacagtan mashaariicda ah ee lagu dhisi lahaa ama loogu hortegi lahaa webiga. Magaalada Jowhar maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay fatahaad xoogan, dadkuse waxay sameynayeen barakac. Hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobey ee FAO waxay soo saartay digniin adag oo ku saabsan in xaaladdu ay kasii dari karto fatahaadda horlen ay kusoo wajahan yihiin magaalooyinka Beledweyne iyo Shabeelle, waa magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar, sida hay-addu sheegtay. FAO sidoo kale waxay sheegtay in rabab culus ay ka di'i karaan dhulka beeraha ah ee Soomaaliya, taasoo la sheegay in daadad xoogan Soomaaliya ay kusoo wajahan yihiin. Ugu dambeynna gantaalo ayaa lagu weeraray Israel, Yahuuddase waxay wadaan weerarka ay ka geysanayeen marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyay arrimaha reer Falastiin ayaan soo koobi doonaa. Xaaladda magaalada Qudus iyo marinka Gaza ee deegaanada Yahuudda ayaa kasii dareysa saacadihii ugu dambeeyay kadib xadgudubyo ciidamada Yahuudda ay kula kaceen dadka muslimiinta ah ee cibaadeysanaya masjidka barakeysan Al Aqsa. Kooxaha reer Falastiin ee fadhigeedu yahay magaalooyinka Gaza ayaa ka jawaabaya xadgudubyada ciidamada Yahuudda ay ka wadaan masjidka Al Aqsa. Ayay caawa ayay xalay bilaabeen in gantaale ay ku weeraraan magaalooyinka Israel, waxaana tobanaan gantaal lagu riday magaalooyinka ku dhowdhow marinka Gaza oo lagu bartilmaameysaday gaaraan galbeedka dalkaasi waa Israel. Diyaaradaha dagaalka Israel ayaa ayna bilaabay inay weeraraan marinka Gaza, waxaana weli soconaya weerarada labada dhinac. Marinka Gaza ayay Yahuudda waxaa la sheegay inay ku dileen 9 qof oo ay ku jiraan caruur iyo taliyo ciidan. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana soconaya weeraro gantaalaha kooxaha Falastiiniyiintu ay ku weeraraan magaalooyinka Israel. Weerarada dhanka duqeymaha ah ayay diyaaradaha Israel ay bilaabeen ayna inay ku bartilmaameysadaan dhulka barakeysan ee Qudus. Wararkii saaxiibyaal waa naga intaas.